Xiise leh akhyaaray dunida meel kastoo aad ka joogtaan, halkani waa Ool Banaadir. Waa 23-ka ah bisha sideedaad 2020. Qodobada aad daawan doontaan xilligan waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo si cad u bilowday ka faa'iidaysiga aamusnaanta madaxda Soomaaliya xilli ay soo bandhigtay dekada Soomaaliya ku yaala oo baahideeda daboolaya. Madaxda ugu sarreysa Nabad iyo Nolol waxa ay biloobeen ka aarsiga Somaliland xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka mashquulsanaayeen hadallo dhankaasi kaga imanaya. Somalilandna waxay arrintaasi ka soo saartay jawaab degdega. Deni oo kulan adag Boosaaso kula qaatay madax muhiim u ah maamulkiisa, kalana hadlay xaalado adag oo ka jira deegaanada uu ka taliyo. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo magacaabay xil aan hore uga jirin deegaanada maamulkiisa, waxa uu qabanaya shakhsiga la magacaabay iyo halka uu ka howlgalayo ayaan idinku soo gudbin doonaa warka. Caalamkana saaxiibayaal waxaan idinka haynaa mid ka mid a shirkadaha ugu caansan dunida oo shaacisay in dacwad adag ay ku gudbinayso madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale ah ayaan idiin soo gudbin doonaa ee isu diyaariya warkii Ool Banaadir oo fidsan. Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay dunida meel kasta oo aad ka joogtaan. Sidii hordhacaa baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen, dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso tirada dekedaha ay isticmaalayso ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku yaala dalalka dariska la ah, maadaama aysan dalkeedu lahayn wax dekeda. Maareeyaha dekedaha ee dowladda Itoobiya Macnon Abara ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka dekedaha kula jirta wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay qorsheynayso inay isticmaasho dekado cusub maadaama ay kuwan ku filnaan waayeen. Waxa uu yidhi, maadaama oo dalkeenu ballaadhan yahay, waxaa muhiim ah in la adeegsado dekado badan oo wax lagala soo dego, waxaana la daraasaynayaa dhinacyada ugu habboon ee laga hirgelin karo dekadahaasi. Tusaale waxa uu usoo qaatay dhinaca galbeed, koonfurtana midda ku habboon ayuu isweydiiyey, sidoo kale bartamaha dalka iyo bariga midda ku habboon ayuu calaamatu su-aal saaray. Markaynu sidaa leenahay, waxa uu sheegay in laga duulayo masaafada koontiinarada, sida mid kasta goobtiisa loo soo gelin karaa. Marka in la xadido qarashaadka lagu bixin jiray ayuu tilmaamay in loo baahan yahay Makona Abara. Isagoo hadalkiisa sii watay, wuxuu sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay kala yihiin mid ku yaala dhinacyada Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo sidoo kale Eritrea. Waxa uuna tilmaamay in dekedaha Somaliland aad ay ugu muhiim yihiin isticmaalkooda, hadalkaas oo u muuqda mid xanaf leh islamarkaana lagu durayo madaxda ugu sarreysa dalka. Ilaa hadda dekedahaanu heshiiska kala saxeexanay waxaa ka mid ah Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo Eritrea, waxaana la qorsheynayaa waxaan ka faa'iideyna dekedaha dalalka dariska ah iyadoo laga duulayo meel kasta goobta ku habboon ee alaabta laga soo gelin karo iyo alaabooyinka dalkeenu dhoofiyo goobta ugu habboon ee laga dhoofin karo. Makona Abara ayaa sidoo kalena xusay in qorshahoodu uu yahay sida ay u badan lahaayeen tartanka dekedaha, ayna door bidayaan inay isticmaalaan dekado badan si ay u helaan qiimo jaban. Hadalka kasoo yeedhay Abara ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Itoobiya ay hore u kala saxeexdeen heshiis dhigayo in Itoobiya maalgashato 4 dekedood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo si rasmi ah aan loo cayimin, balse hadalkiisa ah ayaa u muuqda mid uu ku kala saarayo dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadalkaasina waxa uu eegyahay mid lagu durayo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, maadaama Makona Abara uu sheegay in heshiiska si gaara loola galay dhinaca Somaliland. Wax jawaab ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya kuna saabsan warkan ma jiro, balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya arrintan inay tahay mid lagaga faa'iideysanayo aamusnaanta madaxda uu ugu sarreeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag saaxiibayaal, dhinaca Somaliland ayaynu aadaynaa markana. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag kaga hadlay warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Xildhibaanka ayaa si gaara uga hadlay qodobo ka mid ah warmurtiyeedkaasi oo uu sheegay inay quseeyaan siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka u doonta Soomaaliya iyo qaabka loo xulanayo ama loo dooranayo.
Xildhibaan Nacnac ayaa gaf ku tilmaamay qodobadaasi maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo xor ah, islamarkaana aan hoos tegin dowladda federaalk Soomaaliya. Qodob kasta oo maamulka Muqdisho soo saara ma aha qodob annagana quseeya. Doorasho toos ah iyo doorasho dadban midna awooduma laha inay dalkayaga ka qabtaan, annaga ayaa dal ah, wax walibana waan qabsanay, ayuu yidhi. Intaasi wuxuu sii raaciyey Somaliland waa dal iskii u taagan oo madax bannaan, mana aha dal hoos yimaada Soomaaliya. Waanu madax bannaan nahay oo xor ayaanu nahay, waan iska dhicinaynaa wixii aan soconayn oo ah inay Somaliland la hoos geeyo Soomaaliya. Somaliland waa dal tashaday oo u diyaar ah inay ismaamulaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in aysan Soomaaliya u daba fadhiisan doonin xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed, isagoo ganafka ku dhuftay tallaabo kasta oo arrinkaasi ka dhan ah oo ay isku dayeyso inay qaado dowladda federaalku. Waxaanu u madax bannaanahay oo aanu xor u nahay inaanu xidhiidh la samaysano dowlad kasta iyo dal kasta oo aanu iskaashi yeelanayno oo awood ku soo cagadhiganaya dalkeena. Tallaabo ay naga qaadi karaanna ma jiraan, sida uu hadalka u dhigay dowladda Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Ugu dambeyntii, xildhibaan Diiriye Nacnac ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in xilligan ay abuurto qalalaase ka dhex bilaabma labada dhinac, isagoo sheegay in muhiim loo baahan yahay ay tahay in madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ilaaliyaan derisnimada, sida uu tilmaamay. Shir ballaadhan oo looga hadlaya amniga deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Waxaa si weyn diiradda loogu saaray arrimaha amniga. Kulankan waxaa guddoominaya Cabdisamed Abwaanka oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Bari, sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa maamulada degmooyinka ee gobolka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Intii uu shirku socday waxaa si aada loogu lafaguray arrimaha amniga, iyadoona laga soo saaray go'aano la xidhiidha xoojinta nabadgelyada. Xubnaha shirka ka qaybgala ayaa isla go'aamiyey xoojinta amniga guud ahaan gobolka, la dagaalanka waxaa loogu yeedha argagixisada, ka hortagga falalka kufsiga iyo maandooriyaha. Waxaa sidoo kale gabagabadii shacabka baaq loogu diray inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa kadib dagaalo culus oo labadii maalin oo lasoo dhaafay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ku dhex marayay ciidamada gaarka ah ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama halkaasi. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan adag oo looga hadlayay isla xaaladda ammaanka ee deegaanadiisa la qaatay golaha wasiirada ee maamulkaasi, kalana hadlay arrimo ay ugu waaweyiin ammaanka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha iyo laamaha ay qusayso, iyadoo la isku duuban yahay, ay dardargeliyaan howlaha dhinaca ammaanka. Waa hagaag daawadayaal, dhinaca Galmudug haddii aynu aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo 6 bilood ah hogaamiyaha maamulkaasi ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, xilkan oo ah mid ku cusub maamulka Galmudug oo 14 sano jirsaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa xilkan u magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo muddo dheer kasoo shaqeynaya howlaha garsoorka ee dalka. Magacaabistiisa waxaa lagu dhaariyey isla xaruntii lagu magacaabay, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, wasiirka amniga Galmudug oo ka hadlay magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa tilmaamay in xilligan Galmudug ay buuxisay tiirkii saddexaad ee hay'adaha dowladnimada oo ay baahi weyn u qabtay, sida uu hadalka u dhigay. Xafiiskan cusub ee loo magacaabay garyaqaankan muddada dheer kasoo shaqeynaya arrimaha garsoorka ayaa ah mid aan hore ugu oolin deegaanada Puntland, waxaana maamulka Qoorqoor xilligan wixii ka dambeeya uu isku howlayaa sidii loo aasaasi lahaa maxkamad sare oo uu yeelanayo maamulkiisu.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhinaca wararka Soomaalida haddii aynu eegno, wararka naga soo gaadhaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Kuntuwaare, ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Commandoska Soomaaliya. Kuntuwaare oo ah goob dhowaan ka baxday gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan in weerar xoogan ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kadibna ay ciidanku galeen isdifaacid, arrintaas oo uu ka dhashay dagaal qaatay muddo saacad ku dhowaada, waxaana labada dhinac soo kala gaadhay sida wararku ay tibaaxayaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay ciidanka Commandoska Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana kuwa dagaalka galay, ayaa tilmaamay in ciidamadu ay markii horeba heegan ku jireen, islamarkaana ay awood u yeesheen inay iska difaacaan, walow uusan shaacinin khasaaraha ka dhashay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, guud ahaan warkeena haddii aynu eegno, shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok ayaa shaacisay in maxkamadda ay ka dacweyneyso maamulka Trump oo cadaadis ku haya abkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha, si weyn looga isticmaalo Washington, waxayna ku eedeysay xukuumadda dalkaasi in khatar uu ku yahay amniga qaran. Iyadoo xiisada u dhaxaysa labada dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunku sii kordhayso, ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu 6dii bishan saxeexay amar fulina oo lagu siiyey dadka Mareykanka in 45 maalmood gudahood ku joojiyaan inay ganacsi la yeeshaan shirkadda ByteDance ee Shiinaha, taas oo iska leh abka TikTok. ByteDance ayaa qoraal ay iyana soo saartay ku sheegtay inay dacwad ka gudbin doonaan maalinta beriya ee Isniinta ah, ayna rajo weyn ka qabaan inay guuleystaan si loo hubiyo inaan sharciga la baalmarin iyo in shirkadeenna iyo isticmaalayaasheenaba loola dhaqmo si cadaalada. Ma lihin ikhtiyaar aan ka ahayn inaan ka doodno amarka fulinta iyadoo loo marayo nidaamka garsoorka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay shirkadan. Shiinaha iyo Mareykanka ah ayaa ah laba quwadood oo aan kala yaraysan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhexeeya uu cirka isku sii shareerayay, waxaana lagu tilmaamay arrintan in ay tahay mid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku cunaqabateynayo Shiinaha. Warkii oo daawadayaal xilligan aad kala socoteen janalkeena All Banaadir waa inta. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe noo saar janalka. Ku mahadsanid inaad tahay daawada nagu xidhan, aragtidaadana noogu soo gudbi qaybta kumantiga.